Maanta ninkan waxaan ugu dabaaldegayaa shab shalolab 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 Axmed Muuse iyo beesha Surre. Madaxweynahan waxaan leenahay kugu maallay, madaxweyne, kugu maallay. Waxaa kugu hadhay oo keliya xilkii dariiqada Beerato, oo runtii aan ku leeyahay madaxweyne sugay sugay baan leeyahay. Dee bal in badan baan dadka u hadlee, maanta anigu waan sharaxanoo waan taaganahay. Marka xilkaa Beerato anaa u taagan, hadduu Ilaahay ka dhigo libaax inaad igu soo dhuftaan rajaynaya. Runtii waxaa farxad leh oon halkan uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. In badan baan ka hadlay beesha Surre inay mudan tahay inay saamigooda ka hesho, iyagoo 34kii sannadood ay jirtay aan qalinka madaxweynayaashii ka horreeyey aanay Ilaahay solonsiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro runtii waan uga mahad celinayaa. Ninkaa iyo deegaanku ka soo jeedaan dee kolley nin ragina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waxa weeyaan runtii magac miskiinka ma aha, waa beel weyn oo ka tirsan beelaha Somaliland degta, gaar ahaan beesha Direed. Waxa weeyaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Surre.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taageer Sakariye Nuur Saajin oo inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa nin dhalinyaro ah oo maanta madaxweynaha Somaliland magacaabay ayaa hadalhayn badani ka dhalatay. Sakariye, kusoo dhawow Horyaal TV. Bal ninkaa dhalinyarada maanta madaxweynuhu magacaabay hadalhayn badan baa ka dhalatay, bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ninkaa madaxweynuhu magacaabay madaxa unuga xidhiirka hay-adaha dowladda iyo dardargelintiisa, runtii waxa weeyaan waa xil meeqaamkiisa aad iyo aad u sarreeyo. Waxaanu ka mid yahay dikreetooyinkii madaxweynuhu qalinkiisa uu ku qoray midii ugu saamaynta badnayd ee weliba shucuubta iyo shacabka bulshada reer Somaliland ee farxad gelisay. Ninkaa iyo deegaanku ka soo jeedaana dee kolley nin ragina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waxa weeyaan runtii magac miskiinka ma aha, waa beel weyn oo ka tirsan beelaha Somaliland degta, gaar ahaan beesha Direed. Waxa weeyaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Surre. Beesha Surrena waxay degtaa Geeska Afrika o dhan bay degtaa, Soomaaliya degtaa, waxay degtaa Etoobiya degtaa, Kenya degtaa, Somalilandna way degtaa. Gaar ahaan Somaliland ninkii garanayana wuu garanayaa, kii kalena waxaan u sheegayaa oo runtii maadaama isweydiimo badan ay ka dhasheen beeshaas Surre, weliba gaar ahaan beesha Cabaas Muuse uu ka soo jeedo Axmed Maxamed Muuse Nuux. Runtii waxa weeyaan gobolka Sanaag ayay farahoodu degaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Magaalooyin kaloo fara badan bay degaan, Hadaaftimay degaan, Baran bay wax ka degaan, Laasqoray bay wax ka degaan. Si gaara waxay u degaan magaalada Baraagaha, waxay degaan Gooxdheer, waxay degaan Bandarsamo iyo magaalooyin kaloo fara badan. Runtii waxaa farxad leh oon halkan uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. In badan baan ka hadlay beesha Surre inay mudan tahay inay saamigooda ka hesho, iyagoo 34kii sannadood ay jirtay aan qalinka madaxweynayaashii ka horreeyey aanay Ilaahay solonsiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro runtii waan uga mahad celinayaa. Si gaarana shucuurta iyo shacabka reer Somaliland oo dhan si siman oo runtii meeqaam sarreysa oo xiisad leh ayay u soo dhaweeyeen iyo xamaasad. Waana madaxweyne waxaanu ku leenahay kugu maallay. Tani waxay la mid tahay madaxweynuhu waxaan leeyahay waa dikreetadii ugu dambeysay ee dadkii 34ka sannadood beelihii ku qatanaa tii ugu dambeysay weliba ugu mudnayd uu maanta ku magacaabay PhD Axmed Maxamed Muuse. Waanan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale hore wuxuu madaxweynuhu magacaabay beelo aan saamigooda iyaguna ku qatanaa dhowr iyo soddonkii sannadood ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ah beesha Akise, waxaa ka mid ah beesha Gurgure, waxaa ka mid ah beesha Fiqishini, waxaa ka mid ah beesha Ayuub, waxaa ka mid ah beesha Toljecle, waxaa ka mid ah beesha Gabooye. Dhammaan madaxweynayaashii ka horreeyey, shantii madaxweyne hore, mid quudha Ilaahay muu garansiin. Waxaana aaminsanahay ictiraafka waxa soo dedejiyeyba waxa weeye inuu Ilaahay solonsiiyey beelihii ku dulmanaa inay xaqoodii u helaan. Muusena uu magacaabay xilkaa. Waxaan aaminsanahay sugaydii aynu qaadaynay inay soo hormarayso oo dhowr dowladood oo culus waan iga qoray markaa xasuusnaada ay isbuucan ama maalmaha soo socdaa ay ku dhawaaqi doonaan. Waxa weeyaan cadaalad marka la helo ayaa waxa aynu dhammaanteen inaguna aynu waxaynu higsanayno iyo hamigeenna oo ahaa ictiraafka ayaynu helaynaa. Waan u mahadnaqaynaa madaxweyne. Waxaan leeyahay madaxweyne kugu maalnay digreeto dambe maanta aan halkan odhanayo ciddaasaa hadhaynaa ma jirto. Haddii laga tegi waayo madaxweyne, waxaa kugu hadhay oo keliya xilkii dariiqada Beerato, oo runtii aan ku leeyahay madaxweyne sugay sugay baan leeyahay. Dee bal in badan baan dadka u hadlee, maanta anigu waan sharaxanoo waan taaganahay. Marka xilkaa Beerato anaa u taagan, hadduu Ilaahay ka dhigo libaax inaad igu soo dhuftaan rajaynaya.
Sakariye, inta badan dadka qaar markaad qoraalada amba meelaha adoo cid difaacaya lagu arko waxay idhahdaan ninka Sakariye maa lagu shubtaayo, ma dadka u difaacaya idhahdaan na soo difaac. Bal maxaad ka jawaabeysaa su-aasha?
May, runtii waxaan anigu aad iyo aad waxaan u jeclay cadaaladda.
Waxaanan aad iyo aad si dhow la socdaa. Waad xasuustaan maalintii uu madaxweynuhu magacaabay jananka da'da yar leh, aqoonta badan leh, janan Taliya Nimcaan. Waan dabaaldegay. Sidii maalintaa shucuurtii aan qabay aan ka qaaday dikreetadahaysaan ugu farxay ninkaa da'da yar leh, runtii aqoonta u saaxiibka ah, ayaan maantana ninkan aqoon-yahanka waxa weyn litaariikh liabad abid dikreetooyinku madaxweynuhu soo saaray waa ninka ugu aqoonta sarreeya. Waxaanan aaminsanahay ninkaasi kaalintaa loo magacaabay runtii ah mas-uuliyad ballaadhan inuu wax badan uu ka keeni doono, hadday aqoontiisa noqoto iyo hadday deegaankiisa noqoto iyo hadday noqoto weliba aqoon gaaraan u leeyahay iyo hadday deegaankiisa noqoto iyo beeshiisaba. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waanad maanta taa aan halkan aan Horyaal kusoo galay anoo faraxsan oo weliba farxad anigoo weliba maxaa qoobka ciyaaraya oo leh shub shalolub shalolub shub shalolub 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 ayaan kusoo galay. Waxa weeyaan waa mid ka mid a ciyaaraha ay gaarka ee mataqaanaa marka farxadda dabaaldega waa sidii tii Nimcaane. Nimcaana maalintaa waxaan ugu dabaaldegay saasay ahayd, moogta. Maanta ninkan waxaan ugu dabaaldegayaa shub shalolub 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 Axmed Muuse iyo beesha Surre. Madaxweynahan waxaan leenahay kugu maallay, madaxweyne, kugu maallay.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.